Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan idil ahaantiinba, kusoo dhawaada casharkeena maanta. Waa kii saddexaad, kaasaynu ku qaadan doono muuqaal samaynta bilow ilaa dhammaad, sida muuqaal loogu sameeyo AI, sidoo kale sida xayeysiis loogu sameeyo oo muuqaalka xayeysiis looga dhigi karo ayaan isla baran doonaa. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Ugu horreyn waxaan soo furi doonaa Google Chrome. Ayaan soo furi doonaa Google Chrome. Markaan soo furno, ChatGPT baynu soo furi doonaa. ChatGPT markaan soo furno, waxaynu maxaan ku dhahay ChatGPT u qori doonaa promptigii uu inoo qori lahaa ama uu inooga sameyn lahaa muuqaalka ayabaynu u qori doonaa. Kadib markaynu muuqaalka u qorno ayaabaynu maxaan ku dhahday haddana Google Businesska oo ah maxaan ku dhahay Gemini qaybtiisa businesska ayaabaynu muuqaalkana ku samayn doonaa. Ugu horreyn haddaba si aynu iskula samayno, waxaynu u baahannahay inaynu hadalkii uu odhan lahaa ay uu inoo qoro ChatGPT, kadibna promptigii haddana uu inoo qoro, kadibna haddana maxaan ku dhahday aynu geysano Google Businesska qaybtiisa Gemini. Ugu horreyn haddaba ChatGPT baynu soo geli doonaa. ChatGPT markaynu soo galno, waxaynu u diri doonaa qoraal baynu u diri doonaa. Qoraalkaas aynu kadibna koobiyeysan doonaa. Ugu horreyn maxaan ku dhahday waxaynu tegi doonaa qoraalkaynu halkan ku qoranay baynu soo qaadan doonaa. Kadib qoraalkan markaynu soo qorano ayaabaynu in ChatGPT u dirto. Qoraalkan waxa weeye waa "Assalaamu calaykum". Qoraalka inta baan ka reebinaa. Kadibna qoraalkani waxa weeyaan waa "Assalaamu calaykum, ma rabtaa inaad u ekaato mid qurux badan isla markaana asturan?" Waa maxaan ku dhahay waxaan sameynaynaa markaa xayeysiis sameynaynaa. Haddaba si aynu xayeysiiska u sameyno, waxaan teganaa ChatGPT baynu ku noqonnaa. ChatGPT markaan ku noqono ChatGPT, waxaan soo furanaa meel bannaan baynu soo furanaa, chat cusub baynu soo furi doonaa. Ugu horreyn new baan tegi doonaa, kadibna waxaan odhan doonaa ii qor prompt gabdho xayeysiinaya iyo dharka dumarka, wax walba ha u dhamaystirnaadaan baan odhanaa, oo xayeysiis u baahan yahay. Hadalka iga dhig marka tidhaahdid, qows baad soo furi doontaa, kadibna hadalkii baad halkan ku paste garayn doontaa, kadibna qowskaad kusoo xiri doontaa. ChatGPT baynu diranaa marka. ChatGPT iminka wuxuu ina siiyey qoraal buu ina siiyey. Ciladan adigana inay ku qabsataa ayaa suurtagala. Kadibna waxaad odhanaysaa muuqaal AI. Weliba te waxaad sii raacin doontaa 8 second. Markaad intaa raacisid, waxaad raacin doontaa part one, kadib waad u diri doontaa. Iminka waa kan, wuxuu ina siiyey qoraalkii promptiga ahaa buu ina siiyey oo uu inoo qorayaa. Kadibna qoraalkan baynu koobiyeysan doonaa. Qoraalkii waa kan. Kadibna waad soo highlight garayn doontaa oo highlightkaad soo saari doontaa oo waad soo koobiyeysan doontaa. Haddii kalena halkan ay calaamada koobiga ku taala ayaad hal mar click siin doontaa, kadibna wuu kuu koobiyeysmi doontaa. Waxaad samayn doontaa markaad intaas soo samaysid eed promptigii soo qoratid, waxaad tegi doontaa Google-kaad ku noqon doontaa. Kadibna halkan waxaad ku qori doontaa Gemini Business. Halkaa ay ku qoran tahay ayaad click siin doontaa oo maxaan ku dhahay searching-ka ayaad ka raadin doontaa. Kadibna waxaad dooran doontaa kan ugu horeeya ee ay ku qoran tahay Gemini Business Google Gemini. Kadibna waad sii dhex geli doontaa. Markaad sii dhex geshid, wuxuu ku odhan doonaa Gmailka ku xidh. Gmailka markaad gelisid, hore ayaaba maxaan ku dhahay kaa fasaxaya. Iminka Gmailka horean u geliyay anigu. Kadibna isla markaa waan soo isla markaa wuxuu kuu soo saari doonaa qaabkan buu kuu soo saari doonaa.
Qaabkan markuu kuu soo saaro, halkani waa halka qoraalka aad soo qoratay lagu paste garaynayo, lagu qorayo. Haddana halkaa, maxaan ku dhahday, labadan xariiqimood ee isdul yaalla ee marka la dul taabto tools ay soo baxayso ayaad ku dul dhufan doontaa. Kadibna halkan toolashii uu ka koobnaa ayaabaa kuu soo bixi doonaa. Qaybta ugu horeysa, qaybta ugu hooseysa ee create video with Veo ay ku qoran tahay ayaad hal mar click siin doontaa. Markaad click siisid, qoraalkii aad soo qoratay baad halkan ayar dhigi doontaa. Qoraalkii markaad halkan ku paste garaysid, ayar baad send odhan doontaa ama submit. Qoraalkaagii saasaad ugu dirtay. Iminka qoraalkeenii waa kan, maxaan ku dhahay, aynu u dirnay. In yar buu halkan san u wareejin doonaa, kadibna muuqaalkaagii oo diyaarsan buu ku siin doonaa. Iminka muuqaalkeenii waa diyaar oo waa kan noo diyaariyey. Kadibna hoos baa usoo horjeedi doontaa. Waa kan, maxaan ku dhahay, muuqaalkeenii waa diyaar.
Assalaamu calaykum. Ma rabtaa inaad u ekaato mid qurux badan islamarkaana asturan?
Waa kan, muuqaal qurux badan buu inooga diyaariyey. Sidoo kale midabkana waanu u sheegi karnaa. Aynu kusoo noqono ChatGPT ayaynu kusoo noqon doonaa. Kadibna markaan kusoo noqono, waxaan soo qaadan doonaa qoraalkii labaad ee inoo qornaa baynu soo qaadan doonaa. Xaggan baan kusoo qoranay, kadibna qoraalka labaad ayaynu soo qaadi doonaa. Kadibna, maxaan ku dhahday, ChatGPT baan kusoo noqon doonaa. Iminka ChatGPT wuu garanayaa waxaynu u baahannahay oo maxaan ku inay xayeysiis qorno. Kadibna waxaan odhanaa part two, part two, part two hadalka. Kadibna qoraalkii baan ku paste garayn doonaa, waanu diri doonaa. Si automatic ah isagaa promptigii ii diyaarinaya. Waa kan qoraalkeeni inoo diyaariyey. Haddana waxaan ku noqon doonaa Gemini baan ku noqon doonaa. Markaan Gemini ku noqono, qoraalkii isla halkan baan ku paste garayn doonaa, waanu diri doonaa. Isagana xogaa yar baan sugi doonaa, wuu inoo samayn doonaa isagana. Inta uu muuqaalka inoo sameynayo, waxaan samayn doonaa muuqaalkii hore ayaynu soo dejin doonaa. Si aynu muuqaalkan usoo dejino, muuqaalka marka saa u dul taabatid, halkan buu calaamadda download file ayuu kaaga soo saarayaa. Kadibna hal mar baad click siin doontaa. Markaad click siiso, yes, download baad odhanaysaa. Wuu kuu soo degay muuqaalkaagii. Haddaynu isla eegno, waa kan muuqaalkeenii.
Assalaamu calaykum. Ma rabtaa inaad u ekaato mid qurux badan islamarkaana asturan?
Aan iska soo xidhno. Kadibna waxaan ku noqon doonaa muuqaalkeenii labaad. Waa kan weli uu inoo sameynayaa. Muuqaalkeeni iminka waa diyaar. Waa kan inoo soo sameeyey. Kadibna waa kan muuqaalkii, muuqaal qurux badan buu inoo soo sameeyey.
Kaalay oo eeg cabaayadaha cusub ee casriga ah, naqshado soo jiidasho leh, tayo sare leh oo ku habboon dumarka muslimiinta ah.
Waa kan isaguna iyadoo gabadhu xayeysiinaysa cabaayadii, waxaan ku dhahay, hadlaysa. Hadalkeegana waynu isla dhegeysan doonaa. Iyadana waxaan samayn doonaa, waan soo dejin doonaa, download baa odhan doonaa. Markaynu san usoo dejino, kadibna waxaan ku noqon doonaa ChatGPT aynu ku noqon doonaa. Qoraalkii aynu kusoo qornay Wordkaynu soo laba qaadan doonaa, qaybtiisa saddexaad iyo waxa la odhanayo. Kadibna waxaan odhan doonaa ChatGPT aynu ku noqon doonaa. Haddana waxaynu odhan doonaa part 3. Kadibna qooskan soo furi doonaa, qoraalkii halkan paste garayn doonaa, waan diri doonaa. Isagaas automatic ah promptiga inoogu qori doonaa, waayo imika uu fahansan yahay. Marka hadduu ku fahmi waayo, waa lagu yar celceliyaa, kadibna si qurux badan buu kuu fahmayaa waxaad u baahan tahay. Imika wuu garanayaa waxaynu uga baahannahay. Kadibna qoraalkii baynu koobiyeysan doonaa. Waxaan ku noqon doonaa Gemini, qoraalkeeni baynu halka ku paste garayn doonaa, waynu u diri doonaa isagana. Isagana sidii kii hore ayaabuu in yar wareejin doonaa, kadibna wuu inoo samayn doonaa. In yar baan sugi doonaa. Isagana in yar baynu halkan hoos u jiidi doonaa, kadibna waan isla eegi doonaa.
Xijaabyo kala duwan ayaan haynaa, midabo qurux badan, Maro jilicsan oo si raaxo leh loo xirto maalin kasta.
Waa kan isagana muuqaal qurux badan buu inoo sameeyey. Isagana waan soo dejin doonaa, download baan odhan doonaa. Kii horena waan soo dejin doonaa isagana. Isagana hal mar baan taaban doonaa, kadibna yes baan odhan doonaa. Wordkan tegi doonaa, qoraalka afraad baan soo qaadan doonaa. Kadibna ChatGPT baan kusoo noqon doonaa. ChatGPT markaan kusoo noqono, waxaan u diri doonaa qoraalka. Part 4. Kadibna waan u diri doonaa, isaga ayaa inoo qori doona promptiga. Promptiga inoo qoran copy odhan doonaa, kadibna waxaan ku noqon doonaa Gemini-gii, qoraalkeena halka ku paste garayn doonaa. In yar baan isagana sugi doonaa sidii kii hore oo kale, kadibna wuu inoo samayn doonaa. Muuqaalkeenii afraadna waa diyaar, waa kan isaguna. In yar baan sugnay, kadibna wuu inoo sameeyey.
Haddii aad rabto dhar kuu muujinaya sharaf, xarrago iyo diin jacayl, halkan ayaad ka heli doontaa.
Waa kan muuqaalka kale ee uu inoo sameeyey. Waa muuqaal aad iyo aad u qurux badan oo soo jiidasho leh. Isagana waan soo dejin doonaa. Kadib waxaan tegi doonaa Wordkan tegi doonaa. Wordka markaan tagno, waxaan soo qaadan doonaa qoraalka shanaad baan soo qaadan doonaa, soo koobiyeysan doonaa. Qoraalka shanaad markaan soo koobiyeysano, ChatGPT baan kusoo noqon doonaa. ChatGPT markaan kusoo noqono, waxaynu u qori doonaa part 5. Kadibna calaamadda qowskan soo furi doonaa, halkan baan qoraalkeeni ku paste garayn doonaa, waynu u diri doonaa. Waa kan part 5 promptigiisii uu inoo qoray, copy baynu odhan doonaa. Copy markaan idhaahno, Gemini baynu ku noqon doonaa. Gemini markaan ku noqono, halkan baynu qoraalkeenii ku paste garayn doonaa. In yar baynu isagana sugi doonaa sidii kuwii hore oo kale, kadibna muuqaalkeenii buu inoo diyaarin doonaa. Muuqaalkeenii shanaad waa kan, waa inoo diyaar. Isagana in yar baynu hoos u jiidi doonaa, isla eegi doonaa. Waa kan.
Qiimo jaban, tayo sare leh iyo adeeg aad ku qanacdo.
Isagana wuxuu inoo diyaariyey muuqaal qurux badan buu inoo diyaariyey, kuleta meel aad u sii qurux badan.
Ha moogaanin fursaddan.
Kadibna waan soo dejin doonaa muuqaalkan. Muuqaalka markaan soo dejino, waxaan tegi doonaa haddana Wordkan tegi doonaa, qoraalkan kusoo qornay baynu soo koobiyeysan doonaa qaybta u dambeysa. Intaan markaan soo koobiyeysano, waxaynu kusoo noqon doonaa ChatGPT baan kusoo noqon doonaa. ChatGPT markaynu nimaadno, waxaynu u qori doonaa part 6. Qoraalkeeni markaan halka ku paste garayno, waynu u diri doonaa. Qoraalkeeni waa kan uu inoo diyaariyey, promptigii aynu rabnay inuu inoo diyaariyo. Kadibna copy baynu odhan doonaa. Copy markaan idhaahno, waxaanu ku noqon doonaa Gemini, qoraalkeeni baynu halkan ku paste garayn doonaa, kadibna waynu u diri doonaa. Isagana sidii hore oo kale in yar baynu sugi doonaa, kadibna muuqaalkeenii buu inoo diyaarin doonaa. Muuqaalkeenii imika waa diyaar, isagana in yar baynu hoos jiidi doonaa, kadibna muuqaalkeenii isla daawan doonaa.
Nala soo xiriir maanta oo noqo gabadha ugu quruxda badan adigoo asturan.
Isagana waa kan muuqaal qurux badan oo inoo diyaariyo xayeysiisa. Waxaan ku kuweenii hore aynu kusoo daba dari karno.
Cabaayad
Kan waynu soo dejin doonaa, yes baynu odhan doonaa. Kadib markaynu muuqaaladii oo dhan waa kuwan lasoo wada degnay. Muuqaalada markaynu lasoo wada degno, kadibna muuqaaladan baynu isku geegeyn doonaa, kadibna muuqaal dhammaystiran oo xayeysiisa baynu ka samayn
Nala soo xiriir maanta oo noqo gabadha.
Casharkan casharka xiga waxaynu ku qaadan doonaa sida muuqaaladan la iskugu geegeeyo inagoo isticmaala CapCut, si uu ardaygu u noqdo qof dhammaystiran oo samayn kara, maxaan ku dhahay, muuqaaladii uu sameeyey AI-ga uu kusoo sameeyey uu iskugu geegeyn karo ayaa baynu baran doonaa. Casharkeena maanta intaasaynu kusoo gabagabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Casharkan dhammaadkiisana waxaad ku daawan doontaa muuqaalkan oo dhammaystiran aynu sameynay. Aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum. Ma rabtaa inaad u ekaato mid qurux badan islamarkaana asturan? Haa, kaalay oo eeg cabaayadaha cusub ee casriga ah, naqshado soo jiidasho leh, tayo sare leh oo ku habboon dumarka muslimiinta ah. Xijaabyo kala duwan ayaan haynaa, midabbo qurux badan, maro jilicsan oo si raaxo leh loo xirto maalin kasta. Haddii aad rabto dhar kuu muujinaya sharaf, xarrago iyo diin jacayl, halkan ayaad ka heli doontaa. Qiimo jaban.
Tayo sare leh iyo adeeg aad ku qanacdo. Ha moogaanin fursaddan. Nala soo xiriir maanta oo noqo gabadha ugu quruxda badan adigoo asturan.